Subeer Awalow, gobta cadiyad baa deeqda. Cunfiga hadalkiina ku jiray wuxuu meeldhac ku ahaa raggii Samaroon, Garxajis iyo beelaha kale ee qiimaha badnaa ee la safnaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Waa qoraal aad u xiiso badan oo uu bartiisa Facebooka ku baahiyey siyaasi Kayd Cabdilaahi Xandulle, waxaanu u dhigan yahay sidan: Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin aan xishoonayn waa ximaar, gobta cadiyad baa deeqda. Maqaalkaygan waxaan kula hadlayaa salaadiintayda Subeer Awal ee shalay toole hadlay markii ay dhacdadii foosha xumayd ee lagula kacay afaafka hore ee madaarka airportka Hargeysa Cigaal International laga galo, halkaas oo uu ka dhoofayay madaxweynihii shanaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo wasiiradii hore, mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisii, halkaas oo ay ka dhacday fal weyni oo dhacday. Arrintaas oo ahayd mid ugubaan hore inoo soo marin, dhaqanka reer Somalilandna aan laga aqoonin. Dareenkii ka dhashay guud ahaan bulshada reer Somaliland aad iyo aad bay ii damaqday, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay loogana falceliyey. Haddaba waxa aan rabaa in aan halkan kala hadlo salaadiintayda reerkayga oo ka falceliyey ee ka hadlay qaabka reer ahaaneedna ku eedeeyey dhacdadii uu qoyska madaxweynaha dalku uu ka soo jeedo. Waynu ognahay Madaxweyne Muuse inuu yahay madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ka degay, xasanadana leh uu leeyahay, taas oo mid qaran ah. Fajacisada soo baxday safarkii madaxweynuhu, amuurta Ilaahay cidda si gelbinaysay ee la socotay waxa ay ka koobnaayeen mas-uuliyiin Garxajis dowladdii Muuse ka tirsanaa iyo mas-uuliyiin Samaroon oo iyagana ka tirsanaa xukuumaddii Muuse, siba mas-uuliyiin Garxajis, kuwaas oo hore iyo dambayso u muujinayay mabda'a doodda iyo qaran kaftamaynin, dagaal kasta oo uu la kulmayeyna ku adkaa mabda'a qarannimada ee ay taagnaayeen, welina ay ag taagan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan salaadiintayda hadashay aan leeyahay, cunfiga hadalkiina ku jiray wuxuu meeldhac ku ahaa raggii qiimaha badnaa ee la safnaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kana soo jeeda beesha aad carabka ku dhufateen ee Garxajis. Mas-uuliyiintaas oo ka warramay dhacdadii dhacday, caddeeyeyna qaladkii dhacay. Mas-uuliyiintaasi waxa ay si qiimo leh oo badan uga garnaqsadeen hadalkii salaadiinta ka soo yeedhay. Waxa aan is leeyahay inuu ninku nin ma aha haddii aanu midhka lagaga gar joogo ka garaabin, ka lagaga gar daran yahayna ka doodin. Sidaa awgeed waxa aan leeyahay oo aan salaadiinta ku leeyahay, waa inaynu ka garawnaa kana xaal bixinnaa midhkii laynagaga gar joogo, waayo gobtu ayay dhaqankeeda tahay in ay garowdo. Hadal iyo gunaanad, nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee ka hadlayay in aynu ka garownaa waa midhka meesha leeg oo sharaf ah. Midhkaas waan isweydiiyey, tolow xaggay ku maqnaayeen mas-uuliyiintii Habar Awal iyo Habar Jeclo ee xukuumaddii iyo xisbigii hore ee Kulmiye? Sidaas ayuu ku soo afmeeray hadalkiisa siyaasi Kayd Cabdilaahi Xandulle oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa Facebook.